War degdega iikaadi.
Irjac ila ya.
Wuxuu yidhi xeerkii baarlamaanka hor yaallay oo la ansixinayo waa xeerka kufsiga, xeerkii kufsiga weeye.
Haye, maxaa ma kufsigaa la ansixinaya?
Kufsigii baa la ansixinaya.
Oo laleeyahay hadal iskufsado.
Maya, hala iskufsado maaha.
Maxaa dalan?
Waxaa la yidhi xeerkan waxaa la soo dhigay, waxaa la yidhi waa xeerka kufsiga iyo ku tacadiga dumarka.
Maxaa lagu tacdiyey markaa?
Waxaa lagu yidhi xeerkan baarlamaankuu hor yaalla, waana la ansixiyey.
Maxay?
Waa la ansixinayaa baa la yidhi.
Muxuu ka markaa sheegaya?
Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu qodobada hoos ku qoran isugaan sii akhriye. Xeerka kufsiga waxaa lagu yidhi gabadhu hadday sideed, ninku hadduu 18 jir ka yar yahay oo gabadh kufsado, ma laha baa lagu yidhi wax kiisa.
Oo wax kufsadaaba 18 jir ka yare.
Waxaa lagu yidhi, waxaa kaloo lagu yidhi ninku hadduu sikhraansan yahay oo aanu xuskiisu joogin oo uu wax kufsado, kiis laguma qaadayo.
Oo marka horaabuu dambiile yahay oo qabri cabee.
Baadhaga waru haydha. Waxaa lagu yidhi gabadhu haddii inantaadu haddii marka aad bixiso, haddii aanay ninka raalli ka ahayn, waa kiis, waa xeer kufsi bay u dhigan tahay. Islaantaada lafteedu haddii aad Haa.
Ma inanta? Sawtii layna yidhi war inantaadu markay baaluqa noqoto nin xalaala siiya isdiinta.
Kaanay ka raalli ahayn lama siinaya adeer, way ku xidhaysaaba haddaad waa islaantaada habeenkii haddaad ku soo yar daqaqanto oo aad wax weydiisa adeer, le dadku bini aadan baynu nahay. Iyadaan iyadu raalli ka ahayn oo diyaar ahayn, adeer waa ku lagu xidhayaaba.
Sawtii la yidhi diinteenu tiro hadday gabadhu ninkeeda xalaaleed habeenkii ay diiddo ilaa waagu ka barya nacdal baa ku soconaysa, sawtii la yidhi.
War meeshan adeer ka bax, waa xeer baa lagu
Yaa keenay waxan?
Adeer, waxaa keenay
Dawladu.
Dawladaha keenay dee adeer, waa dawladaha weliba reer galbeedka.
Markaa inagu miyaynaa maxaa teen inoo keenay? Ila inagu dad muslimaynu nahay.
Adeer eedhe, dunidu waa federation, danaa la kala wada leeyahay. Adduunyadan la aragta ma aragtaa? Dalkeennan iyo malaa dal kala 100% muslima. 1000 danood baa lagaa leeyahay. Dee markaa la soco adeer.
Inagu dantaynu ka leenay waa maxay? Iyo xagee horta la hor keena?
Dee baarlamaanka la hor keena.
Ma ogo haye.
Dabadeetana waa la ogolaadayba.
Wasiirkii diintii awqaafta miyuu ogyahay? Ma maqlay?
Managa war wasiir adeer u hayna, managa agasaa noogula hadlaysa. Waa waxan waa adeer eedhe.
Maxaa dantee baynu ka leenay waa yahay?
Waxaynu ka leenahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha isdhexmarka, arrimaha ictiraafka.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kulul yahay, meeshuu inala maraba waa maraynaa adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu idhaahno waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahaye walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer, waxay noqonaysaa.
Ma la iyay ogolaa?
Adeer, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay baa lagu yidhi.
Madaxweynaha, madaxweynena inagu waa inagii dooranay, laakiin maxaa nin siyaasiya igu yidhi, nin siyaasiya igu yidhi madaxweynayaasha Afrika oo dhan marka la doortay kursiga fuulaan, wuxuu igu yidhi, wallahi maanta tiisitimo igu lahaa, wuxuu igu yidhi maqas weyn oo af weyn oo dhiigle baa meel madow lagu tusaa. Markaasaa la yidhaahdaa haddaad arrimaha aanu kaa leenahay diiddo, kaasaa ku leh jawaanna. Markaasi afka u kala qabtaanay sideen markaasuu ku arkaa madaxweyneyaal hore unuunka laga guray madaxyadoodii, kuwaasaad ku biiraysaabaa la yidhaahdaa. Maqaskii kama tagana meel xafiiskiisa ka mida bay sudhaan buu yidhi. Dabeedna isaguunba arko markuu isa wax qabo maqaskii saa u eegaya. Markaasuu ninkii fiicnaa ee xiniyaa lahaa waxa ka badbaada buu yidhi ninkaasu nin Ilaahay tala saarta oo mas-uul intuu mas-uuliyad qaaday Rabbi tala saarta sida ordigaan oo kale. Wuxuu yidhi kaasu wuu ka badbaadaa ka kale hadduu xataa dantooda fuliyo ununkay ka jiraan buu yidhi.
Adeer, aan ku warramo. Waa dano adduunyada soo maad arag? Qaaradda Latin America iyo qaaraddan Africa. Dunidu waa ma maqashay dunida soo koraysa? Ma maqashay? Waayo dunida soo koraysa Brazil baa ka mid a, Peru baa ka mid a, Bolivia ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Botswana ka mid a, Burundi baa ka mid a, Bisawba, Guinea Bissau baa ka mid a. Adeer, waxaanu ku nidhi dunidan waa laysku cunay.
Waar anagu koritaanka albeel waxaan yaa ansixiyey?
Waa dimuqraadiyadda ayna faraysa.
Dimuqraadiyaddu markaa maxay ahayd? Inaad ma diidanid bal waa tii la odhan jiray.
Adeer, dalkeena ma maqashay? Waa dimuqraadi.
Waa maqlay, haa.
Haddana maaha dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan. Macal doorashadeena waa beelo. Dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan.
Waxa waaye dumarka iyagu hadday maqlaan siday noqonaysa?
Dee waa la gelinaya.
Iyo cilmi badan ma leh.
Dee adeer, waa la gelinaya. Adigu soo nin diin lama ti. Dee diinta uga sheekee.
Uma diin bay tasay xornimo u arkaysaa.
Adeer, waa mushkuladaha waddanka la keenayo. Bara carabidaaba ku wareerade.
Oo markaa ma meel waryaahe.
Aan sii wado.
Ma.
Adeereedhe, dee hay wareerini, waan kuu warramay.
Dee ilaa waxbaad keentay inaad ilahay qabsani.
Miyaan kaaga tagaa meesha?
Maya, maya.
Dimuqraadiyadda adeer.
Waa naga tag dimuqraadiyad layn.